Guddoomiye Maxamed Dheere xilligaasoo dowladdu ahday dowlad mataqaanaa meel ku gaara, waxuu kansala kax shiiqaaleed qadkay ka baxdoo sooma naqan. Meeshan waxaa kansalay dowlad mataqaanaa meel gaarahayn, maxkamadaa og, dowladdaa og, haddii Ilaahay qadiro.
Annaga fallaarta dowlad militariyan kala hor tagna, xoogaan ku dhannaa ma dhihin, laakiin inaan waxayna leenahay caddayhe, ninkii wixiisu waa ku dhintaa, ninna wuxuu lahayn kuma dhinto.
Dhulkan annagoo nala dulmay ayaanu dulmi ku raadinin, oo waxaan u raadinay wadda xaq ahaan ku raadinay, oo maxkamad baan ku raadinay, oo maaragtay nidaam dawli aan ku raadinay. Tii saddexaadaa noo xukuntay. Marka xukun gadaashii ninka wax raadinaya mataqaanaa dulmi buu wax ku raadinayaa.
Dadkan degan deegaanada Kax Cali, Buurdheere iyo deegaano kale oo ka tirsan degmooyinka Gubadle iyo Heliwaa ayaa waxa ay ka cabanayaan dad sheegtay inay leeyihiin dhul goofafa oo ay degan yihiin dadkan. Waxa ayna sheegeen dadka maanta isku soo baxay oo isugu jira odayaasha dhaqanka, dhallinyaro, nabadoono iyo haween in dhulkan goofafka ay iyagu leeyihiin. Waxa ayna tilmaameen inay dhulkan horay uga diideen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya inay xoog ku qaadato dhulkooda, islamarkaana aysan haatan cid kale ka yeeleen inay boobto dhulkooda. Waxayna baaq u direen in dadka raba inay dhulkooda ka qaataan ay ka waantoobaan arrintan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii dhaqanka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanadii madasha ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay.
Awowgay ama abkowgay 1804-tii uu dhashay, 1904-tii, 1804-tii markuu Talyaaniga soo galaya beeray noo ahayd oo maxogaa noogu yiilay. Waagana beerteennii iyo maxogeennii iyo waxa weeye iyo maaragtaa dherigeennii iyo burjikadeennii yaa taalla. Marka caqligal ma tahay dherigaada iyo burjikadaada halkuu yaallo yaan kaa qaadanayaa, dherigayga iyo burjikadeedaan soo dhiganayaa? Absolute waa waxaan dhici karin, waa riyo.
Maha aan joogno ee saaka aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Muqdisho meel ka mid ah ee u dhaxayso haddii degmooyinka la yidhaha Huruwaay iyo degmada Gubadley. Waxaana la yidhaahaa Kax Cali, Burdheere, Surur, Faragooye, Ab Isaaq, Weliyow Cadde. Deegaanka markaa maantii waagii ee abkayn uu mari jiray amba ku safri jiray magaci loo aqaani jira waa magacaas. Jaabadaan ka rarannaa, weli goofkaynay noo tahay, ragaa yimid nala sheegahaayo anaan nala lahayn. Waxaan leennahay waa mahadsan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha sidoo kale, hay-adaha garsoorka sidoo kale. Annaga cadaaladaan rabnaa, dad dulmi mayno. In goofti inya la yimaado, masaakiinta dhexdeeda la yimaado, inya la duubo, laga hadlo, dad lacaya ma ongolin, aqbali mayno, waxaynana waa ku dhimayna.
Goofahan mas-uuliyiinta dowladda sida Soomaalida mas-uulka ay ugu yihiin mas-uul ugu yihiin maana goofahan iskama laha. Goofahan dadka iska lahay ayagoo rag iyo dumar iyo nabadoonno isugu jira waa kuwaan hadda gadaashayda taagan, abkowyaashood iyo aabbayaashoodayna ka dhaxleen. Qofkii si nabada kula noolaa haysana ma diidayaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan hal xabo inaan ku waaniyo dadka shirka jaraa'id qabanaya ee dadka mas-uuliyiinta xagxaganaya, ha ka istaakfaartaano hana ka waantoobaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gubernatooraha hadda gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gubernatoorayaashii ka horreeyey oo milkiyadda dhulkan dadka iska lahay gacantooda ku soo celiyey.
Nimankan walaalahayna oo dhulkan mar waliba carqaladees iyo dhibaatada ku wado inaanu aqli celinno ma rabno, dhibaatadoora ma rabno, inayna dhibaateeyaan ma rabno, inaan dhibaatayna ma rabno. 24 saac aflagaado oo dad mas-uuliyiina oo danahoora iyo sheeg adduunyadoora haysta inay ay ku aflagaadiyaan. Waxaa kaloon kuu sheegaa, waddanka dowlaa ka jirta. Dowla markay ka jirto, ciddi waxle oo xaqu ku sheegaysa sharcigaa furan. Sharciga in lagu kala baxo, sharciga ay hadday wax sheegahayaan, waxay sheegaan sharciga ha tageen, laakiin inay in yimaadaan dhulka, ay in yimaadaan dhulkaanaan leenahay meedii wax laguma yeesho.
Dhulka Waxaa lagu lahaadaa jirjir iyo jaho. Dadkan warqadaha maryahabaawga ahee maantoo la kansalay xafiisyada dowladda ku jahawareerihaya, dadkaasi wax ilama le, dhaxal ilama le, jirjir iyo jaha ilama le, ilama heshiinin. Dhulka intii lagu lahaadana heshiiskaas waayay. Dhulka sharcigiisii waxa waaye, waxaa loo dagaalamay 1984-tii, 83-dii. Dadkii u dagaalamay, dadkii dhaxlay waa kuwaanaa. Qalabkaana bunduq lagulama dagaalamin, qalabkaanaa lagula dagaalamay. Dhulkan boob isku day boob ayaa la sameeyey. Niman helicopter wataa yimid, helicopteray cawamadow ku cabirahayeen. Dhulka markay usoo degtayna falaariyaa looga hortegay, waa lagu dilay. Waa la yaqaanaa, Cambure Cadariyaa la yidhaahaa. Meeshaasay ahayd buurkaas, Buurdheeray ahayd, waa la og yahay. Cid ma seegana. Dadka qol isku soo xira dhulkan raba inay ku lahaadaan barabagaando iyo mas-uuliyiin caayeen iyo maxkamadihii wax u yeershaan. Annagu maxkamado wax u yeeri mayno. Waxaan rabnaa hal qodob, hal qodob aan rabaa inaan sheego. Qodobka koowaad, waxaan u mahad celihaynaa madaxweynaha dalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo deegaanada Muqdisho u soo jeestay inuu qurxiyo, wanaajiyo, ka dhagax dhigay mashruuc weyn meeshaan la yidhaahdo Marina Beach, haddana loo baxshay Luul Marino. Waa u mahad celihaynaa. Magaalada waxay gashay xagga Afgooye gashay, intana Jasiiray gashay, intana magaalada afkeeda waaye, waa 4 kilomitr. Marka meeshaan annagu waxaan diyaar u nahay goofahayni oo abeed inay magaalo naqato oo oon dhiganno sanduuq la dhigto, annaga aan dhiganno, nin yimid boob ku yimid ouna dhigan.
Madaalana waxaan leenahay, mudane, waa mahadsantaha adiguna saad mataqaanaa wax uga qabahayso dalka, waa kaaga mahad celihaynaa. Haddii Ilaahay qadiro dhulkan asigana, haddii Ilaahay qadiro, waxa u yaallaa warqadihiisa xafiiskay kula yaaliin, adna waa og tahay ama waaba aragtay, insha Allahu tacaala. Dhulkan dadka leh ayaa jooga, ilaa isku dhiban lama rabo. Waxayna kaa sugayaan cadaalad sida horeba loo kansalay oo dadka lahaa iskale la yidhi. Haddana saasaan kaa rajayhaynaa in ummadda boodaysa mataqaan loo caqli celiso. Gobolkan ka sugaynaa madaalo, gobolkan adaa u madaxa haddii Ilaahay yidhaa. Waa ku mahadsan tihiin. Dadka waxaan leenahay, yaan xadgudub la samaynin. Dhulkan dadkii lahaa ayaa jooga, ha kala macaamilaano si xushmaday qadariila, waxay rabaan ha ugu yimaadiino. Ninkii macriifa ku leh iyo ninkii qaraabo ku leh berkaas ha loo doono, laakiin yaan berka xoog iyo wax lamid ayaan wax lagu raadin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.